MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Dowladda dalka Norway ayaa, daawadayaal, ka dhabaysay ballanqaadkeedii inay Falastiin ictiraafi doonto. Saacadihii lasoo dhaafayna boqorka Harold ayaa warqadaha aqoonsiga ka aqbalay safiirka cusub ee Falastiin, Maria Saidi, oo markaas haweenta hadda, haweeneyda hadda halkan idinkaga muuqata. Waa guulaha waaweyn ee shacabka reer Falastiin usoo hoyday oo qaarkoodna ay ogaayeen inay jidka kusoo jiraan ayaa la yidhi, kuwa qaarkoodna aysan weligood ku taamanin in ay halkan soo gaari doonaan. Kuwooda ugu waaweyn ayaynu dulmari doonaa muuqaalkan aadka u kooban haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa 26-ka bisha afraad. Daawadayaal, waa idin soo dhaweynaynaa. Hortiinana waxaa ka muuqda boqorka oo markaa aqbalaya, qaabilaya Maariya, islamar ahaantaana warqadaha ka guddoomaya aqoonsiga safiirnimo. Waxaana muuqata dowladda dalka Norway inay ka dhabaysay markaas ballanqaadkeedii. Haddaba tan iyo intii dagaalku Qaza uu ka bilowday 2013-kii bishii 10aad ayaa waxa isa soo tareeyay wadamada aqoonsanaya Falastiin dowlad madax bannaan, dowlad inay tahay u aqoonsanaya, kuwaas oo markii hore aan aqoonsanayn. Balse intaa ka hor, daawadayaal, dowladda dalka Norway ayaa haatan xiriir diblomaasiyad uu ka dhexeeya ayaga iyo Falastiin sida idiin muuqata. Wasiirkooda arrimaha dibadda oo saacadihii lasoo dhaafay ka hadlay magaalo madaxda dalka Turkiga, xilli uu dhigiisa dalka Turkiga markaas oo war-saxaafadeed wadajira ay qabanayeen, ayuu si kulul u canaantay wadamada Midowda Yurub oo ilaa iyo haatan ka aamusan, ayuu yidhi, xasuuqa ba'an ee markaa Qaza ka socda iyo shuruucda caalamiga ee Israa'iil ay ku tumanayso. Waxa uuna sheegay taariikhda inay baal mugdiga ka geli doonaan inay iscaddeeyaan haatan ay tahay mowqifkooda waxa uu yahay xilli dilalkaas isdaba joogga ah ee arxandarrada marinka Qaza ay ka socdaan. Haddaba daawadayaal, dhanka kale Norway waxa ay ahayd waddanka keliya ee reer Yurub ee si bareera ee cad ugu dhawaaqay markii ugu horreysayba oo number one noqday haddii Netanyahu iyo weliba Gallant, waa wasiirka hore ee gaashaandhigga, ninkii yidhi biyaha, baadka, korontada, raashinka, wax walba ha laga jaro Qaza, ninkii yidhi hadday cagaha soo dhigaan, ayuu yidhi, ayay yidhaahdeen Norway, dalkeena labadoodaba xabsiga ayaynu u taxaabaynaa. Waayahay, marka Norway halkaa ayay taagan tahay. Norway oo keliyana ma ahan, wadamo kale oo reer Yurub ayaa sidaasoo kale ayaguna ictiraafay Falastiin. Waxaana ka mid ah dalka Sweden oo dalkii ugu horreeyey ah muddo aad u dheerna intaan dagaalkan iyo wax dhowba uusan dhicinin ka hor ictiraafay Falastiin. Laakiin wadamada haatan kusoo biiray waa Spain iyo weliba Republic of Ireland oo ah dal madax bannaan iyo Norway. Saddexdaa wadan oo wadamo waaweyn oo Yurub ka tirsan ah ayaa haatan ictiraafay Falastiin inay dowlad tahay, madax bannaanideedana baadi goobaya. Waa isbeddel weyn, waxayna wejigabax ku tahay ayaa leeyahay siyaasadda guracan ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Israa'iil. Maxaa yeelay waxay arkaan Falastiin maanta dunidu in ay markaa u dhaga nugushahay fariinteeda, caalamkuna uu la daqnanayo, cid walbana ay markaa doonayso dunida dadka ugu badanu in ay markaa la helo 75% dowlad Falastiin la yidhaahdo in la yegleelo, ay madax bannaanaato. 193da waddan ee Qaramada Midoobay ayaa 148 ka mida ay Falastiin ictiraafeen. In badan oo ka mida hore ayay u ictiraafsanayeen, kuwo kale oo fara badanna hadda ayay kusoo biireen. 45ta dhimanna waxaa la leeyahay waa qaar jidka kusoo socda iyo qaar laga quustay sida Maraykanka oo kale, inkastoo isbeddel weyn uu Maraykanka ka socdaan u imaan doono, iyo kuwo markaas dana gaara waardiyeysanaya oo baqanaya. Guulaha kale ee shacabka reer Falastiin usoo hoyday waxaa ka mid ah ayaa la leeyahay South Africa inay ICJ da geysay Israa'iil oo haatan ay markaas maxkamaddaas la sugayo, ICC duna ay baadi goobayso Gallant iyo weliba Netanyahu. Daraasadii ugu dambeysay ee dalka Maraykanka laga sameeyey ayaa waxa ay xaqiijisay tiradii abid dad ugu tirada badnayd ee daraasadan laga qaado inay taageersan yihiin, aan idhaahdee, daraasadan ayaa waxa ay muujisay in taageerada Falastiin meeshii abid ugu sarreysay ay marayso, meesha dadka tirada koobka laga qaaday ee ay leeyihiin Israa'iil marka la eego meeshii abid taageerada ugu hooseysay ayay maraysaa. Waa markii ugu horreysay oo Falastiinna cirka ay isku shareertay, Israa'iilna ay markaas sagxadda tagtay dhinaca taageerada. Maraykanka haddii aanu nimaadno, da'yarta Maraykanka ayaa waxa ay wadaan dabadbaxyo waaweyn. Daawadayaal, sidaad ogtihiinba, mar kasta oo da'yartu ay dabadbaxdo oo kacdoon dhalinyaro ay wadda uu dunida ka bilowdana, mar walba isbeddel ayaa yimaada. Waxaa tusaale kuugu filan mid fog haddii aynu eegno, annagana si toosa noo quseeya, SYL iyo 15-kii May waxa ay ka daqnadeen, ay ka gilgisheen iyo mirihii ay dhashay ayaad xasuusataan. Waana dhabaha loo baahan yahay inaanu qaadno haddii Alla yidhaahdo. Dadkeenu wacyigelin inay helaan oo danta guud iyo qarannimada la waardiistaan ka wadaa, kacdoon iyo rabshado kama wado. Waayahay, 15-kan meeshay kasoo baxeen waynu ogeyn. Waxaad kaloo xasuusataan dhowaan Sheekh Xasiina ee Bangaladesh, dhalinyaradii jaamacadaha ayaa ku kacday. Lama cirib iyo meelay jaan dhigtay lama hayo. Indiya meel ka mid inay ku luumaalaysanaysa ayaa la sheegay, waa tii cawda loo jaray. Haddaba dalka Maraykanka waxaa ka socday iyo Boqortooyada Ingiriiska iyo meelo badan oo dunida ka mid ah kacdoomo waaweyn oo ardayda jaamacaduhu ay wadaan, weliba jaamacadaha ugu waaweyn, waana dadka berrita dunida maamuli doona ayaa la leeyahay. Isbeddel weyn ayaa dunida ka socda oo loogaga soo horjeedo Israa'iil waxay Qaza ka wado iyo taageerada qaawan ee Maraykanka uu siinayo, hadday hub ahaan lahayd, siyaasad hadday ahaan lahayd iyo hadday dhaqaale ahaan lahayd iyo wax kalaba. Si kastaba ha ahaatee, dhinaca kale waxaa leeyahay guulaha waaweyn waxaa ka mid ah qadiyadda Falastiin iyo madax bannaani inay hesho, ama waxa two state solution loo yaqaano. Maanta meesha xalaaladiisu ay marayso abid sooma uusan gaarin ayaa leeyahay. Xataa sanadkii 1993-dii Oslo Accord wixii loo bixiyey ee guuldarrada reer Falastiin ay kala kulmeen, waxaa la leeyahay xataa xaraaradiisu halkan sooma gaarin maanta meesha ay marayso. Dhinaca kale, normalizationkii ama caado iska yeelashadii ee dalka Sacuudiga iyo xukuumadda Israa'iil ayaa iyadana waxaa ku yimid pushback ama dib u dhac aad iyo aad u weyn ayaa ku yimid, oo sidii la rabay ama Trump uu doonayey ma suurtagelaysa ayaa la leeyahay, iyo wixii Biden ay ka washaqeynayay intii xilka uu hayay. Dhinaca kale, Boqortooyada Ingiriiska, daawadayaal, sidaad ogtihiinba, dabadbaxyo joogta ah ayaa toddobaad walba ka dhaca. Bal in yaroo ka mid ah maqashiya marka. Ninkan mudaharaadaya ee da'da weyn iyo saddexda labada qof ee geesaha ka taagan waa dadkii ka badbaaday xasuuqii Hitler, waa Yuhuud weeyaan. Safka hore ama jiidda hore ayay kaga jiraan dabadbaxyada reer Falastiin. Kan bidixda u jira waad arkaysaan, "Waxaan ahay wiil ka soo badbaaday," ayuu leeyahay. Markaas Holocaustkii ayaa kasoo badbaaday. Odaygan da'da hadda maalin dhaweyd booliiska ayaa xiray kadib markii dabadbaxyo waaweyn uu ka qayb qaatay, isla mar ahaantaasna booliisku ay dacwo lagu soo oogay ay markaas baarayeen. Meeshay ku dambaysay ma xasuusto, laakiin waxaad arkaysaan Yuhuuddii waa kuwaan safka hore ayay ku jiraan. Odayga da'daa daalanana cimaamada Falastiin ayaa qoorta ugu jirta. Dad kale oo fara badan oo waxaa jira Yuhuud ah oo ayaga laftigoodu kasoo horjeeda duqeymaha iyo dagaalka iyo colaadda lagu hayo Falastiin. Hase yeeshee Yuhuuddan ayaa ka mid ah habeen iyo maalin safka hore taagan. Waa kan mar kale.
UK government, watch your